Bal marka hore magacaaga ku bilowo, soo dhawow.
Waan ku dhawaa Faysal baa, aad iyo aad baan u dhawaay barnaamijkeena, aad baan u soo dhaweynayaa.
Faysal, Ramadaan mubaarak mar labaad. Waxaad sheegi doontaa degmada Berbera imise degmo doorasho ayay ka koobantay?
Su'aal kale weydiisa, ma garanaya.
Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, kuna soo dhowo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Goobta taariikhiga ah ee Laasgeel goormaa la helay inay tahay goob taariikhi?
Ma garan karo. Ma garanaya.
Ramadaan mubaarak, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijka si fiican ha inoogu qurux badnaado, qaylada inaga yara daaya insha Allah. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Magacaaga marka hore ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka Su'aalaha Saab.
Faysal baa.
Su'aalo ayaan insha Allahu tacaala dadka weydiinayay oo abaalmarin la qaadanayo. Farasku waa imise sidkiisu, imisuu ku dhala?
Wuxuu ku dhalaa, farasku wuxuu ku dhalaa dhidiga waxa weeyaan waa sanad.
Sanad, sanad baad adigu odhan?
Haa.
Sanad.
Haa, sanad.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, maad ku guulaysanin, laakiin waxaan jeclaa inaad ku guulaysid. Soo dhowo. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Aad ayaan ku soo dhaweynaya.
Insha Allah waan ku soo dhowahay. Magacaygu Mahdi Cali Cumar Ladhaadha, Mahdi Cali.
Koobkii gobolada ee Somaliland ee uu gobolka Daadmadheedh uu ku guulaystay, taariikhdii gobolka Daadmadheedh uu ku guulaystay ayaad inoo sheegi doonta.
Insha Allah wuxuu ku guulaystay 2010-kii. Daadmadheedh sooma?
Haa, Daadmadheedh goormuu ku guulaystay koobka gobolada Somaliland? Warniyo waa koobkii ugu dambeeyey. Si fiican su-aasha uga fakar, waana waa Daadmadheedh weeyaan. Sanadkiibaad sheegi doontaa insha Allah.
2020-kii.
Labadii kun iyo
20-kii.
2020-kii. Waay, hadiyadda ayaan insha Allah ku siin doonaa. Waatan hadiyadaadii, laakiin waad ku rafatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad dalkaaga aad maxay ahaydey aad si fiican u baran doonto.
Insha Allah, aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, waatan hambalya baan ku leeyahay hadiye. Soo dhowow marka hore, magacaana ku bilow, kuna soo dhow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Waan dhowahay. Marka hore magacayguna waa Jamaal Cabdiraxmaan Aadan.
Jamaalow, waxaad sheegi doontaa masaajidkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso, waddankii laga dhiso?
Etoobiya.
Etoobiya. Si fiican su-aasha uga
Etoobiya laga dhisay.
Etoobiya laga dhisay.
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Etoobiya ma aha. Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Soo dhowow marka hore, kuna soo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdilaahi. Waan ku dhawaayay Saab TV, su-aalahan waan soo dhaweynaya.
Maxamed, Maxamedow, intayna iyadoon Rabadaan ahayn barnaamijka ma daawan jirtay?
Haa, aad ugu xidhnaa oo daawan jira.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad maanta aad hadiyadda qaadi doontid insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahda weeye, inaad calaf ku yeelatid. Jiska 18aad suuradda ugu horeysa magaceeda sheeg.
Jiska 18aad. Sugaan xasuusta baan. Suuradda u horeysa jiska 18aad.
Jiska 18aad suuradda ugu horeysa.
Tobankan hoose, 12aad.
Waay, aan kuu bedelo. Waxaan kuugu bedelayaa ee aan dadka kaaga soo dhaweynayaa inaad tahay taageerayaasha barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hal jaanis oo kale ayaan ku siinayaa, umana aha inuu eexanaya qof waliba taageerayaashiisa uu jecel yahay. Waan kuu bedelayaa. Wadada Ceeri Gaabo iyo Burco u dhaxaysa goormaa la bilaabay dhiskeeda?
Waxaa la bilaabay xilligii dowladdii Siiraayo.
Goormay ahayd? Taariikhdii baa laga doonaya.
2016-kii, 15-kii ilaa meelaha.
Berigii Siilaanyo oo madaxweynaha abinaa dhalana?
Yoo dhalanay, waan joognay. Waxay ahayd 2018-kii meelaha.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Jaanis fiican baan ku siiyey, may ahayn taariikhda. Dagaalkii Uxud Muslimiintu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey tiradoodu imisay ahaayeen? Nebi Maxamed baa dagaalkii Uxud buu ahaa, Nebi Maxamed baa hogaaminayey, tiradoodaad inoo sheegi doonta.
Intii markaa buurta kortay mise?
Intii dee dagaalka.
Guud ahaan 1000 bay malaa ahayd mise 57. 1000 baan malayn.
Haddaan kaaga mahad celinaya, maad ku guuleysanin. Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Marka hore magacaaga ku bilow, soona dhawow.
Walaal, waxaa la Nuur Aadan Guleed, waan dhowahay.
Nuurow, goobta taariikhiga ah ee Laasgeel la yidhaahdo goormaa la ogaaday inay tahay goob taariikhi?
Laasgeel wallaahi ma garanayo goortii la ogaaday.
Degmada Berberana amba gobolka Saaxil imise degmo doorasho ayuu ka kooban yahay?
7.
Toddobadu waa toddobadee?
6 buu ka kooban yahay.
Waa lixdee?
Ya.
Waa lixdee?
Lix ka kooban baan garanaya horta lixda
magacyada. Lix baad u malaynaysaa. Waay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Soo dhow, marka hore magacaa ku bilow. Deeqow, farasku sidkiisu waa imise?
Faraska sadkiisu?
Sidkiisu.
Sanadiyo 3 bilood. 2 sano.
Waan ku bedeli doonaa maadaamaad sooman tahay, Rabadaan tahay, insha Allah. Bal degmada Berbera imise ayay ka koobanta? Degmo doorasho ayaan u jeedaa hadda.
9 degmo doorasho filaya.
Waa sagaalki, waa kuwee?
Lama wada hayo guud ahaanta magacyada wada hayo, laakiin saasaan filaya.
Intee adigu ayaad garanaysa?
Laas Ciidle, Allahuma istacaan, Laas Ciidle, Ceel Baxay, intaas baan gargaranaya intaas.
Intaasoo Laas Ciidley iyo intaasoo dhan. Haa, marka niyow miyayna meel ay hoos yimaadaan miyayna jirin?
Degmooyinkaas caasimada waxay hoos yimaadaan, degmada weyn ba hoos yimaadaan, Saaxil ba hoos yimaadaan.
Marka ma degmo doorasha la odhan karaa iyaga?
Saas ma filayaan.
Aad baan kaaga mahad celin. Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga marka hore ku bilow.
Magacayga waa Mustafa Deeq Cumar, aad baan ugu dhawaay barnaamijka Saab TV.
Mustafow, su-aasha ugu horreeya aan ku weydiinaya waxa ay tahay: ururka Carabta xaruntiisu waa halkee? Magaaladii xaruntiisu waa halkee? Magaaladaas sheegi doontaa.
Ururka Jaamacadda Carabta soma?
Ururka Jaamacadda Carabta.
Xaruntiis waxa weeyaan, xaruntiis waa waddanka Bakistan. Bakistan, ha.
Si fiican su-aasha uga fikir walaalkayow. Ururka Jaamacadda Carabta xaruntiisu waa halkee?
Waa Masar, Masar baan.
Waa magaaladee Masarka, magaaladee?
Ya, Masar, caasimadda Qaahira. Qaahira.
Waayahay, hadiyaddii ayaan ku siinayaa. Ururka Jaamacadda Carabtuna xaruntiisu waa dalka Masar, gaar ahaana magaalada Qaahira. Aad baan kaaga mahad celinayaa hadiyadda inaad qaadatid. Barnaamijka iyadoo ayna Rabadaan ahayn ma daawan jirtay adigu?
Mayma daawan jirin markaa iga horeysa.
Waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala daawan doontid sidaad wax uga kordhisatid. Waay, waxaan ku leeyahay marka hore Rabadaan mubaarig. Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha Saab TV Ramadaanta ee abaalmarinta. Magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawahay walaal Saab TV. Ramadaan kariim baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah. Magacayguna Cabdisamad.
Cabdisamadow, insha Allahu tacaala dhowr su-aalood ayaan dadka ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: Laasgeel goobta taariikhiga ah goormay bilaabantay la ogaaday inay goob taariikhiya tahay?
Laasgeel wallaahi kolley waqti horan malaynayaa, laakiin
Degmada Berberana walaal imise degmo doorasho ayay leedahay?
7. 7. 7.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. 7 maaha, way ka yar tahay. Mahadsanid walaal, waan jeclaa inaad hadiyadda qaadatid. Soo dhawow, magacaaga ku bilow marka hore.
Maxamed Ciise, Maxamed Ciise Maxamed.
Maxamed Ciisow, degmada Berbera imise degmo doorasho ayay leedahay?
Waxay leedahay lix bay leedahay. Haa. Yaan garanayaa. Degmooyinka hoos yimaada soo maaha? Shiikh.
Doorasho Sheekh.
Laasciidle.
Haye.
Labadaa iyo
Ama degmo doorasho Laasciidle la odhan karaya mise Laasciidle ma waxa la odhan karaa waa degmo doorasho mise meel ayay niyo hoos timaada?
Iyadu toos hoos timaadaa Berbera, waa degmiyada degmaha.
Iyadaa degmo ah. Berbere markaa ma hoos timaado?
Miyay Berbera hoos timaadaa toos hoos?
Waay. Laasgeel soo ma garanaysid goobta taariikhiga ah goormay bilaabantay in la ogaado inay mee goob taariikhiga ay tahay?
2006dii baa la ogaaday.
2006dii baad adigu ogaatay?
Haa.
Adoonkaaga mahad celinaya, shukran. Farasku sidkiisu waa imise? Imise ayuu farasku uu ku dhalaa?
8, 3 bilood. 3 bilood.
Oo niyow farasku mari buu noqday mise wuxuu noqday digaagad niyo?
Waxaan malaynaya sanad iyo 3 bilood.
Waaya, waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aalo fudud baan ku weydiin doonaa insha Allah. Wadada Ceerigaabo ee Burco iyo Ceerigaabo u dhaxaysa goormaa la bilaabay? Markii ugu horreysay la bilaabay goormay ahayd?
12kii baan malaya, 2012kii. 12kii.
Si fiican su-aasha uga fikir, saaxiib, hadiyadda qaado.
Waxaan maleeyaa
Ma naxsani daayaniyo.
10kii.
Waa laga horeeyaa, waxaan oo dhan baa sugayay baluka.
Insha Allah ina markale ka
Aad baan kaaga mahad celinaya. Rabadaan mubaarig, soo dhawow, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud ee uu hogaaminayey tirada muslimiintu imisay ahayd?
Laban dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdixaliim. Su-aasha haddaan isku dayo waa 10,000 bay ahaayeen muslimiintu. Oo muslimiin.
Toban hadda waa 10.
10,000. 3,000. Ku soo celi su-aasha.
Muslimiintu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey dagaalkii Uxud imisay ahaayeen?
Dagaalkii 3,000 bay ahaayeen.
Mid yaroo jilicsan baan ku weydiinayaa insha Allah. Ma diini baan kaaga dhigaa? Waay, diini baan kaaga dhigi doonaa insha Allah. Juska 18aad suuraddu uu ku bilaabmo inoo sheeg.
Suuratu Mu'minuun.
Suuratul Waa hagaag daawadayaal, juska 18aadna waxa uu ku bilaabmaa Suuratul Mu'miniin, Mu'minuun ayuu ku bilaabmaa.
Mu'minuun.
Walaalkay ayaa gartay, hadiyaddaan ku siinaya insha Allah. Waatan hadiyadaadii, hambalyaan ku leeyahay. Inta iyadoon rabadaan ahayn barnaamijka ma daawan jirta?
Waan la socday si fiican.
Siduu adiga kula muuqdaa walaalkayo?
Si wanaagsan buu la muuqdaa in dadkii u dhiirigeliyeen diintoodii iyo shareecadoodii iyo su'aali kala bartaan.
Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana waa Shaafici Shaaciya. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.